Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Caynaba, ayaa ka hadlay arrinta saami qaybsiga ee muddooyinkii u dambeeyey ay ka cabanayeen dhalinyarada gobolka Awdal. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa dhalinyarada gobolka Awdal ugu baaqay inay joojiyaan kacdoonka, islamarkaana ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaana uu sheegay in muddada ay jirtay Somaliland horumar ballaaran uu ku tallaabsaday gobolka Awdal. Xogayaha ayaa sheegay in abaabulka dhallinyaradan ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waana kan xogayaha oo baaq u diraya dhalinyarada gobolka Awdal.
Saaka waxaan ka hadlayaa anigu saami qaybsigan oo inta wiigaganba ama baryahan dambeba runtii waxa weeyaan baraha bulshadana qabsaday, aadna saxaafadda ugu jiray iyo miidiyaha. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bulshada reer Awdal, waxgaradkeeda iyo madaxdeeda iyo ururadeeda bulshada intaba. Waxaan arkayey beryahanba niman dhalinyaro ah runtii waxa weeyaan oo kacdoon ka sameynaya gobolka Awdal, magaalada Boorama run ahaantii, kuwaas oo aan u arko runtii inay yihiin ama se ay abaabulayaan kacdoon shacab. Waxaan arkaynay ama la wada soconnaa Etoobiya, waddanka aan dariska dhahay, in kacdoon ka socday intii baryahan haydba oo ay abaabuleen dad la mida dadkaas oo dhalinyaro ah, kuwaas oo runtii waxa weeyaan aan si nuxur leh wuxuu abaabulin dhibaatadii ay kasbeen ama ay keeneen mudaharaada ka dhasheenna ay ummadoo dhan saamaysay oo ballaadhisay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay nimanka dhalinyarada ah ee ka hadlayey saami qaybsiga, waxaan u aragnaa ama aan u arkaa anigu inay yihiin dad dabada laga riixayo runtaantii oo ay ka dambeeyaan cadowga Somaliland, lagana bixiyey ama la siiyey mashaariic iyo lacago la doonayo in lagu kala qaybiyo bulshada ama shacabka Somaliland. Run ahaantii waxa weeyaan sidaasaan u aragnaa Soomaaliya oo ka soo horjeeda horumarka iyo midnimada shacabka Somaliland runtii oynu wada ogsoonahay, iyo hay'ado kale iyo ururo ka soo horjeeda horumarka iyo midnimada bulshada Somaliland run ahaantii. Marka waxaanu leenahay dee waxyaabahaas oo kale in layska jiro oo dhalinyarada aqoon-yahamiinta ah ee ku barbaartay 30kii sane ee Somaliland ay jirtay, ee ku nacaysatay, ee meelo kale aan aadin, inay maanta u horeeyaan ama horseedaan kacdoon shacab maaha. Waxaanu leenahay arrimaha in laga waantoomaa loo baahan yahay, sababtoo ah gobolka Awdal waxaan odhan karaa waa gobolka ku faana Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkeeda. Gobolka ku faana weeye runtii dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, aqoonta, siyaasadda iyo horumarka kale ee ka socda intaba waynu ognahay. Maxay waxaas ku yimaadeen? Iskamay timaadeen. Jaamacaddu waxay ku timi ama ku horumartay ammaanka iyo nabadgelyada iyo horumarka ay ka samaysay Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Waxaa odhan lahaa dalku wuxuu leeyahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland xeer iyo dastuur buu leeyahay. Waxaana lagu saleeyey markii la sameynayey xeerka ee la bilaabayay Jamhuuriyadda Somaliland sameynayey, xeerkii lagu dhisay weeyaan golayaasha. Xeer dambe cidima samaynin. Markaana waxa weeyaan gobolkii ugu dambeeyey ee xeerka lagu seexay waxa weeyaan gobolka Awdal baha dhexdiisa. Sidaasaa la wada guddoonsaday. Haddii wax laga bedelayo, waxaan qabaa maadaama aynu qaadanay nidaamkii hore ee beelaha laga guuray oo nidaamka xisbiyada badan ee dimuqraatiyadda ee adduunyada ku dhaqanta la gaadhay, waxa wax lagu samayn karaa ee lagu bedeli karaa waxay yihiin in tirakoob rasmi la sameeyo oo gobol waliba waxa uu xaqa u leeyahay markaasuu helaya. Waxaan maqlayay baraha bulshada ka maqlayay inay leeyihiin oo dhalinyarada ku hadlayaan gobolka Sool hana taageero. Anuu gobolka Sool baan ka tirsanaya haddoo jooga, idin taageeri mayno. Waxaana idinku taageerayn haddii wax maqan yihiin ama dad uu dulmo yahay ama xaqo uu ka maqan tahay gobolka Sool weeye. Reer gobolka Soola waxay u aqoonsan yihiin ama ay og yihiin ama ay fahmayaan inaan burbur iyo qaylo waxba lagu helayn, inaan samir baan wax ku doonaynaa, kala dambeyn baan wax ku doonaynaa. Waxaanu idin leenahay waddanku midnibu wax ku yahay, gamcaysqabsi buu wax ku yahay, isu tanaasul buu wax ku yahay, qarannimuu wax ku yahay, Googo looma baahna. Waxaanu u arkaynaa annagu arrinkaa ay dhallinyaradu daba ka riixayso inuu yahay arrin meel kale laga riixayo oo Soomaaliya laga wado.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga Eryal, Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.